Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo lagu qabtay degmada Yaaqshiid. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Xasan. Waxa uu tilmaamay inuu bogaadinayo gudoomiyaha cusub ee gobolka loo magacaabay, si dhowna ay ula shaqeyn doonaan.
Waxay dhiirigelinta bulshada gobolka Banaadir inaan maanta hormuud ugu nahay, degmada Yaaqshiidna ay diyaar u tahay inay la shaqayso maamul kasta ee yimaad. Waxaa xusuus mudan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo asigana ahaa guddoomiye dhallinyaro ah, shaqeeyey, qabtay howl wanaagsan, la shaqeeyey degmada Yaaqshiid, la shaqeeyey 17-ka degmo, ahaa nin firfircoon. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, adigana waan ku sagootinaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaadka kaa siiya intii aad soo qabatay, Allaha kuugu beddelo sharaf iyo cizi iyo wanaag.
Qaar ka mida shacabka ku nool degmadaas oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxay ka codsadeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu wax ka qabto baahiyaha aasaasiga ee degmadaasi ka jira, sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu wax badan ka qaban doono. Annaga inaan ugu horraynaan ismoodnaa. Waxaan rabnaa marka inuu hadduu degmooyinka booqanaya annaga noo soo hormariyo guddoomiyuhu, saasaan ka doonaynaa isagana insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax badan ay qabsoomaan. Waxaan soo dhowaynaynaa isbeddelka cusub. Waxaan rajaynaynaa in qof walba lagu tixgeliyo qaabkeeda shaqo iyo awooddeeda iyo waxa ay tarayso. Isbedbedelada badan ee guddoomiyayaasha degmooyinka iyo taa guddoomiye oo la bedbedelayana walax badan ay degmooyinka u dhimeen. Masar Yariiso, waxaan kaa rajaynaynaa inaad u fiirsato markii hore wixii ku anfacaya.
Waa mahadsantihiin. Waxaa meeshaan maanta sharaftan iyo ka sameeyey waa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee nagu baraarujiyey in aan qabsan karno munaasabadan, annagoo ah dhallinyaro iyo haween iyo sboortis iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo dhan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay sida sharafta badan ee aad noogu baraarujisay in aan maanta wax qabsan karno, na tustay in aan nahay dad horumar mar walba jecel ee soo bandhigi karo xasiloonida iyo firfircoonida iyo sida sharafta badanna maanta aad noogu casunto. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay.
Xamdi Faarax Cismaan, Som News, Muqdisho.